Isfahanwaaga dhan walba leh ee ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa noqday midda dowladba dowladda ka dambeysa ay u dhiibto si loo soo afjaro isfahanwaaga iyo khilaafka muddada dheer ka dhex jira Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya inuu soo afjaro khilaafka ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona labada dhinac ay si aad ah diiradda u saareen sidii loo soo afjari lahaa xiriirka xumaada ee ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah in lasoo afjaro khilaafka ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, islamarkaana wax waliba lagu dhameeyo wadahadal dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ah in Geeska Afrika uu noqdo meel nabdoon, islamarkaana dalalka Geeska Afrika ay iska kaashadaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha mandiqada. War-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay Somaliland waxa ay ku aasaasan tahay go-aanka shacabka, waxayna tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxa ay ku imaan kartaa Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka iyo cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacabka Somaliland iyo horumarkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalka kasoo baxay Somaliland ee ah in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay yeeshaan xiriir aada u qoto dheer oo dhow, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye uu sheegay in dadaal weyn lagu bixinayo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan ka jawaabayaa midda hore. Adeer, horta runtu waxay tahay Somaliland waa dad walaalo ah oo maqan, laguna talagalay, ayaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida waxay yihiin inaan lagu dhaafinin, xal lagu midaysan yahay la helo, wixii ay tabasho qabaan laga fadhiisto, wixii taariikh hore dhacay inaanaan ag fadhiisanin, mustaqbalka aan fiirino, aan hore u fiirino. Waxaan shaki ku jirin Soomaali oo aan Somaliland haysanin Soomaali dhan maaha. Haddana waxaad la socotaan inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in Somaliland iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada, sidii horay culaysku u jirayna aan la ag fadhiisan, wixii horay usoo dhacay mustaqbalka la fiiriyo, laga wada hadlo waxyaabaha jira, laga wada xaajoodo, xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadana la helo. Arrinka ah mar labaad Somaliland, hadda jawaabtii horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto yeedidiilo cusub. Runtii yeedidiilada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka mid yahay. Haddii ay tahay arrimaha wadahadallada Somaliland in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah, waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo. Qorshe dhankan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisuhu ma socon doono.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isweydiinaya sidee ayay ku midoobi karaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu doonayso in Somaliland ay noqoto maamul ka mida maamulada dalka ka jira, halka madaxda maamulka Somaliland ay iyaguna doonayaan inay noqdaan dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya. Bulsho badan ayaa waxay ku dhursugayaan sidii ay ku midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland.